Waa maxay sababta uu qof waliba u inkiro guurka Serena Williams? Serena Williams iyo Alex Ohanian waxay qayb ka yihiin lamaanayaasha caalamka, iyadoo haysato 23 rikoodh oo aad u weyn. Waxa ayna markii labaad ku guuleysatay Female Athlete sanadkii 2017, halka Ohanian isaguna uu yahay ay aada howlihiisa u badan yihiin, halka labada lamaane ay yihiin kuwa aada isugu faraxsan iyo xiriirkooda intuba. Caalamku waxay la noqotay cajiib, su-aalo fara badan ayay weydiiyaan. Inta badan aan waqti helo iyaga ayaa i weydiiya, sidee ayaad ku guursatay Serena Williams? Midaasi caqligal ma ahan iyo arrimo la xiriira ayay i weydiiyaan. Williams iyo Ohanian sheekadooda jacayl waxaa lagu qiyaasaa inay tahay mid buug laga qori karo, balse ma ahan sida saxda ah wax la qiyaasi karo. Williams iyo saygeeda Ohanian ayaa mararka qaar waxaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwo aada isugu xishmeeya, waxayna bilaabatay goortii ugu horreysay ay wada kulmeen. Ohanian waxa uu qirtay in ay jiraan, balse uusan wax badan ka ogeyn. Jambiyonka Serena Williams ayuu la socday mararka qaar. Sidoo kale Alex Ohanian ma uusan xiiseyn sboortiska nafsad ahaantiisa. Anigu weligay ma daaban telefishin nolosheyda, sidoo kale xaqiiq waxba kama aanan garanayn tenniska, waxaa yiri Alex Ohanian. Inkastoo la qeexay haweeneydan caanka ah ee Serena Williams waqtigay ku guuleysanaysay Grand Slam, xilligaa waxay Serena Williams ahayd xaamilo. Kadib Serena gabadheyda ayaa kusoo biirtay dunida sanadkii markii uu ahaa 2017. Khibradeydu ma ahayn mid wanaagsan, laakiin haddii aad dunida kusoo biirtay waa shaqadeyda, aad baan ugu faraxsanahay maadaama aad isiisay farxad weyn. Sidoo kale waxaad igu abuurtay awood xoogan, Serena Williams ayaa kusoo qortay barteeda Facebooka markii ay dunida kusoo biirtay gabadheyda. Ohanian waxa uu mar kale saxaafadda u cadeeyey jacaylka uu u qaba xaaskiisa. Had iyo jeer lamaanahan oo lagu tiriyo lamaanayaasha caalamka kuwooda uu yahay jacaylkoodu mid daacada, dad fara badanna ay aad ula socdaan xaaladda iyo sida ay ku sugan yihiin labada lamaane ee qabsaday caalamka adduunka.